Daawadayaal, weli waxaad si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubinta Kick Off oo inoo soo diyaariyay waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Ardayda dugsiyada sare ee waddankani Ingiriiska ayaa waxaa loo soo gudbiyey natiijada imtixaanada, taasi oo ay kadib ay u gudbayaan jaamacadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale ardayda diyaarisay GCSE-ga ayaa iyagana waxaa loo soo gudbiyey imtixaanadii, taasina ay caddaatay in sanadkani haddii la isku soo duuduubo ardaydu ay 0.5% ay ka wanaagsanayeen sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2016-ka. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen in ardayda ku nool waddankan Ingiriiska, siiba wiilasha, 26.31% ay ka wanaagsanayeen hablaha. Hablaha ayaa waxa ay heleen 26.1 boqolkiina, taasina aad dareemayso in dhalinyarada, siiba wiilasha da-dooda ay u dhexayso 18-ka ilaa iyo 17 jirka, islamarkaasina diyaarinayay A levelka, ay sanadkan ay aada u wanaagsanaayeen. Gebi ahaan ardayda natiijooyinkoodii marka la isku daray ayaa 97.9% waxa ay heleen A* ilaa iyo E. Taasina waxaa la dareemi karaa waxbarashada waddankan Ingiriiska in ay wax weyn iska bedeleen ilaa iyo sanadka aynu soo dhaafnay ee 2017-ka. Laakiinse jaamacadaha waaweyn ee waddankani ayaa waxa ay sheegeen in ardayda soo dalbanaysa jaamacaduhu ay aad iyo aad ay u yaraadeen, taasina ay inta badan ay sababtu ay tahay lacagaha ardayda laga qaado oo aad u tiro badan, islamarkaasina ardayda qaarkood ay go'aan ay ku gaareen in aysan dhiganin jaamacadaha, islamarkaasina ay raadsadaan shirkadaha inta badan ay dowladdu ay habaysay ee ardaydu markaasi ay wax ay ku baran karaan. Taasina waxa ay keentay in jaamacadaha ay runtii ay sameeyaan in ay ardayda soo jiitaan, laakiinse ardaydu ayaad waxaad moodaa in ay ka cararayaan 9,000 ee bawnka lacagta waddankan Britain, islamarkaasina ay u dheer tahay lacagaha deemaha. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in shirkadaha kariya raashinka lagu iibiyo subermarketyada ama dukaamada waaweyn brotiinka lagu daro la yareyni doono. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii baaritaano la sameeyey, islamarkaasina la ogaaday in bulshada ku nool waddankani ay inta badan aysan raashinka inta badan aysan guryaha aysan ku karsanin, islamarkaasina aysan garanaynin raashinka ay kasoo iibsadaan subermarketyada in brotiinka uu ku badan yahay iyo in kale. Taasi ayaa haatan waxa ay keentay in cayilka uu kusii bato waddankan Britain. Dowladda waddankan Britain ayaa u socda wadahadaladii Brexitka qaaradda Yurub, iyadoo dadka inta badan aad ay u hadalhayaan dhanka immigrationka. Dadka siyaasadda waddankan Ingiriiska aadka ugu dhow dhow ayaa waxaa ishaaca habeenkii xalay ay ka qaadeen in laga cabsi qabo in dowladdu ay ogolaato in dadka ka imaanaya qaaradda Yurub ay si free ah ay ku visit garayn karaan ama ay ku imaan karaan waddankan Britain. Laakiinse dowladda arrintaas waxa ay raacisay in qofka la wareysan doono, islamarkaasina la ogaan doono xadidka wakhtiga uu markaasi uu joogayo waddankan Ingiriiska iyo waxa uu markaas uu ka sameynayo. Haddii uu xilligaas uu dhammaado kadib ayaa dowladdu waxa ay isku dayi doontaa in ay si toosa ula soo xiriiraan qofkaasi goobta uu markaasi uu ku nool yahay. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa in maalinta berita ah dib la iskugu soo laabto. Kooxda Swansea City ayaa waxa ay ku aadan tahay Manchester United, halka kooxda Bournemouth ay ku aadan yihiin kooxda Watford. Kooxda Burnley ayaa iyagana waxa ay ku baxayaan kooxda West Brom, halka kooxda Leicester City ay ku bixi doonaan kooxda Brighton. Kooxda Liverpool ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin Crystal Palace, halka kooxda Southampton ay ku bixi Doonaan kooxda West Ham United. Cayaarta ugu dambeysa ee maalinta berita ayaa waxa ay dhexmari doontaa kooxda Stoke City iyo kooxda Arsenal. Cayaarahan iyo sida ay kusoo gabagaboobaan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Eeba uraali uu ka noqdo, barnaamijka Kickoff ee cayaaraha isboortiga ee maalinta Isniinta. Sidoo kale, tababaraha kooxda Manchester United ayaa waxa uu ogolaaday in uu ciyaaro, islamarkaasina tababaranimo uu ku barto kooxda Manchester United cayaaryahanka Ibrahimovic. Ibrahimovic ayaa waxaa la filayaa in uu dib ugu soo laabto kooxda Manchester United bisha January ee sanadka 2018-ka. Sidoo kale, cayaaryahanka Costa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu doonayo in uu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Atletico Madrid. Kooxda Chelsea iyo Costa ayaa inta badan dhibaatadu waxa ay ka haysataa iibka ama qarashka uu doonayo in uu kaga tago kooxda Chelsea. Waa Saalim Saladoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubad,